Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV. Aan ku bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa shalay lagu qabtay shir weyn oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, sida haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi. Shirkaasi ayaa waxay ujeedadiisu ahayd taageerada maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha haatan ka arrimiya Jubbaland, ahna musharaxa madaxweyne ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana khudbado kala duwan kasoo jeediyey dabcan odayaasha iyo weliba waxgaradkii kasoo qeyb galay kulankaasi, kuwaasi oo si weyn u taageeray dowladnimada Jubbaland. Waxa ayna waxgaradkii shirkaasi kasoo qeyb galay baaqyo kala duwan u direen musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweynaha Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa oo warbixintan inooga soo diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakadho.
Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay laguna taageerayay dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta ka dhacday xarunta dalkani Kenya ee Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Nairobi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar, aqoon-yahano fara badan iyo kooxaha wax madadaaliya. Intii ay munaasabadani socotay waxaa lagaga hadlay guulihii ay Jubbaland ku tallaabsatay intii uu xilka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa horumarka, nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadani waxay isla qireen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam maamulkiisu uu wax badan qabtay oo ay ugu horreyso nabadda, xasiloonida iyo arrimaha bulshada. Qaybihii dambe ee munaasabadan ayaa lagu soo gaadhay jawi deggan oo farxad leh iyo iyada oo dhammaan dadka ka soo qayb galay ay isla qaateen in si wada jir ah loo taageero dib u soo doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ugu horreyna waxaa wacdi diini ah ku furay madasha Sheekh Aadan Gedhweyne.
Ilaahay haynaga aqbalo kulanka Qur-aanka aynu sheegnayna macnihiisa haddii Ilaahay haynagu anfaco. Waxaa kale oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan doonayaa dad Islaam aynu nahay, Qur-aan iyo xadiis iyo haddii Ilaahay axkaam unbaa la inala hortaagan yahay, inaynu wuxuun ka qaadano ku camalfallaa loo baahan yahay. Muhiimaduna waa taas. Waxaynu isugu nimid, ayuha alikhwa, inaynu istacaawunno meel aan joognaba, inaa wixii wanaaga aynu hareeraha wada qabanno, wixii xumaanana aynu iska reebno intii suurtagal ah. Waxaa kale oo meesha yaalla dad dhalinyaro oo fara badan baa meesha isugu yimid. Odayaashanadan iyo dhalinyaraduna wax barnaamij ahoon soo wada dejisana ma jiro, laakiin mabda'iyan baa waxaan isku waafaqsannahay waxaynu isugu nimid inuu mid yahay. Muxuu yahay? Inaynu adkayno walaalnimadeenna, inaynu adkayno walaalnimada Soomaaliyeed, inaynu adkayno islaamnimadka wixii kolba ina markaas ina hor yaalla oo aayadihii Qur-aanka ahaa ay ugu kow yihiin tacaawunka cala alkhayr iyo haddii Ilaahay iska reebidda xumaanta. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa jazaakum Allahu khayran. Waxaad ogaataan meeshan Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland uun Soomaali wareerisay oo lagu wada wareeray. Jubbaland waxay ka mid tahay un gobollada Soomaaliyeed ee kale, muxuu ahay magacyada loo wada bixiyey bay ka mid tahay. Waxa uun iyada farta loogu wada fiiqi ee gooni u taagay tana isweydiinay. Meesha wax kaloo yaallana ma jiro. Soomaali meel laga ogol yaho laisku waafaqsan yahayna anu iyada un baaban arkay. Soomaali oo dhan, ninkuu doonay ha ahaado, ha madoobaado, ha caddaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, Soomaalidu isku mid weeye. Jubbaland joogta ayaan dhow baan anigu ka imid meeshaas. Dadku wax muxuu ahaa barabarayn ah oo xagga cunsuriyadda iyo qabiilka iyo annaga iyo idinka ama lahayn, laakiin culays kale oo ka baxsanba Jubbaland yaa haystay dadka. Taa qudheedu dicaayadu bay u badnaydee wax waaqice oo dhab ah oo la taaban kara ma jirin. Ayaan dhow waxaana lagu yidhi dekadiina waa laydinka haystaa, airportkiina ciidamaa ka soo degay, kan meeshaan joognaana kan dhex joogna meeshaan. War maxaa idinku dhacay? Ma waxbaa jira? Waxa jira ma jiro. War dicaayadan baa meesha taalla. Wax la qabsaday Iyo wax ku soo duulay iyo wax laga qabsaday midna ma yaallo. Jubbaland maamul bay lahayd, maamulkeedii Axmed Sheekh Maxamed Islaam, Sheekh Maxamed Cali Islaam, Sheekh Maxamed Islaam ma ahe, waa Maxamed, waa Sheekh Maxamed Cali Islaam wey. Sheekh Maxamed Axmed baa meeshii sidii maamulkiisa uga jira. Weliba waa maamul laisku kalsoon yahay. Dadka inta annagu noo muuqatay, waxaan noo muuqaninna shuqulba kuma lihin. Wixii meesha soo diday oo waan doorashaan rabnaa, madaxnimaan rabnaa lahaana, ani markaan ka soo baxay shalay mooyan daraad bay ahayd, waxaa liigu yidhi wax ka jooga laba nin baa jirta. Labada nin qudhooda laba nin oo dhib weyn waday ma ahayn, ciidanna ma wataan, dicaayad kalena ma wadin. Anu waa sharaxnahay, hay waa in la sharaxan yahayna waaba loo baahan yahay, ha lays wada sharaxo. Laakiin waxaa muhima waxa waaqica jira meesha in laga warhayo, suu yahayna loola camal falo. War meesha wax isku soo duulay ma jiro, wax dambe anu war uma hayo. Laakiin hadda wax isku soo duulay ma jiro, wax qoryiisu haystana ma jiro. Ciidanku caadigiisii unba qolo walba meeshay joogtay unbay joogtaa, deked hadday ahayd iyo hadday jid ahayd iyo hadday airport ahayd iyo hadday waddo ahaydba. Maalintii dhaweyda qaraxu dhacay yaa waxooga buuqa lagu dhex tuuray magaaladii oo layidhi waa la iswada qarxin, waa la iswada saa, waa la kala cararayba oo huteeladii la baneeyey. Oo anu dadkaasaan kamid ahaa meesha ku cararay, ka cararay. Huteelkaan joognay waan ka cararnay, meel kaleaan u cararnay xaafada oo wadkuma wuxuu kugu day guriga oo huteelku unba kugu iman. Wax ka jira ma jira. War waxaba yaraatee barnaamijkaa dhiba ma jire. Hadday runtiin tahay ood istaage sidii aan Kismaayo ku arkahayay aad tihiin, waxbaba inagama maqnaa. Aayar doorashada ninkii sharaxanna soo dhawow hala yidhaah, ninkii kalena meesha maamul baynu hadda gacanta ku haya. Maamulkaasina sida runta ah dadkii wuu isu keenay, soonahaa joogay ee awal kala ka tagsanaa waa la isu keenay. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo way ag fadhiyaa hadda, ninkii arrintaa ila ogaa, nin muxuu ahaa ugaasahoo meel aan fadhinay maalin shir nooga jeediyey, wuxuu sheegay qabiilkana kamid ma ahayn, magacii muxuu Kuumade ka mid ma ahayn, qabiil kaluu ahaa. Intuu noo yimid warbixin na siiyey, ninkaa warbixintuu na siiyey xaqiiqadeedii umaan la siiyaabanaya ilaa hadda. Waxaa weeye wuxuu yidhi war kabala'aan uun iyoynaan cararin, kabala'aan uun baynu ku jiraayo, caagad biyo lagu shubtay oo dhexda ku dhammaatay un baynu weliga ku jiraaye. Dagaankeenna, dagaanka innagaa leh, innagaa joogna, dadka aynu kusoo dhawayno, Ilaahayna aan kaga cabsanno, walaalaha Soomaaliyeedna isku mid haynoo ahaadeen. Ninkaasi nin oday oo la wada yaqaan buu ahaa, ninkanaa sheegi doono magaciisii oo haddii Ilahay yidhaahdo waa nin la yaqaano oo meesha jooga. Ikhwaani, dhibka hadda idinka yar muuqda ee waxbaa soo duulay iyo xalay baan joogay magaalada ilaa shalay, waxbaa soo duulay, waxbaa laga soo, wax jira ma jiro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ugaas Maxamuud Cunshur, wuxuuna yidhi sida tan.
Waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed xafladdan usoo camirteen. Waxaad ku mahadsan tihiin dareenkiina inaad muujisaan aada xafladdan maanta u timaadeen. Waxaad tihiin taageerayaashii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee Nairobi baa tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad soo camirteen xafladdan oo aad rabtaan inaad muujisaan dareenkiinna, idinka oo shacab Soomaaliyeed ah, idinka oo reer Jubbaland ah, isaga oo Jubbaland ay ka mid tahay maamullada Soomaaliyeed, isaga oo ay tahay meesha Soomaaliya maanta ugu nabadsan. Waxaa wax lala yaabo ah, war nabad iyo dhibaato iyo colaad kee fiican? Nabad iyo colaad iyo dhibaato iyo dagaal kee fiican? Maxaa Jubbaland nabadeedii colaad ka dhigay? Maxaa Xamar oo magaalo madaxdii Soomaaliya ah oo maalin walba qarax ka dhaco, haddana Meelihii madaxtooyada u dhoweyd, aqalkii dowladda hoose ee gobernatooraha Soomaaliya uu fadhiyey, qaraxii ugu weynaa uu ka dhacay oo Soomaali lagu dhameeyey, maxaa loo arki la'yahay oo Jubbaland dagaal baa ka socda oo loo leeyahay? War wax lala yaabo soo ma aha? Shacabka reer Jubbaland, Soomaali oo dhan Jubbaland waxbaan ku leenahay bay leeyihiin. Dowladda Jubbalandna Soomaali qoys aan ku jirin ma lehe. Maxaa nabadda Jubbaland dagaal iyo colaad ka dhigay? Waayahay, waxaan leeyahay Sheekh Aadan baa wargaaban ka bixiyey. Marka koowaad waxaan ka warramayaa Jubbaland. Soomaaliya, Jubbaland waa nabad, waa meesha Soomaaliya ugu nabadsan. Waan ka imid, waan joogay, waan ku soo noqday, waan imid. Waa meesha horay baa miidiyahaygay ku jirtaa aniga oo ka warramaye. Waa meesha adiga oo socda oo gaadhay wata habeenbarhkii askari tuuta qaba oo lugaynhayo oo qorigiisii wata aad ku arkayso oo Soomaaliya ka jirta maanta. Waxay meelaha ka leeyihiin wakhtigii Jubbaland ay u qabatay way dhammaatay. Ninkii musharax doonayaa inuu isharaxo waa la soo dhaafay wakhtigii, waa loogu daray. Intii diyaar u ahayd inay isharaxdana way qoran yihiin oo diyaar bay u yihiin inay isharaxaan. Kuwa aan is-sharaxaad kolka horan u soconin haddana isharaxin bay leeyihiin, musharaxiinta bay leeyihiin oo raadiyaha kaga hadlayaan. War ma aha musharaxiin, way u dhammaatay wakhtigoodii. Waxay la mid yihiin shakhsiyaasha dadweynaha bay la mid yihiin. Waxaa la leeyahay hebel baa soo socda, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel baa dhex joogo, ciidan buu saa u gaacinaya. Ciidanka Jubbaland waa hal, gacmahay is haystaan, wax dhiba oo ka socda oo ka jiraa ma jiro. Waxaan marka leeyahay reer Jubbalandow, Jubbaland waxay ahayd meeshii Soomaaliya dagaalka sokeeye uu ugu badnaa ee ugu dambeeyey ee waadloor siduu doono yeela, muxuu ahaa, midba mid uu ka qabsanayay bay Jubbaland ahayd. Allah ha barakeeye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dowladdiisaa nabad ku soo dabaashay. Nin walaan saa dooni yeel baa la yidhi, waa nabad dhulkeen, ammaankiinana waa la sugay baa la yidhi. Haddana doorashadeedu si dimuqraadi ah oo nabada bay ku dhacaysaa. Waxaana shacabka reer Jubbaland ay taageersan yihiin inay soo celiyaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Intaan ka aragnay, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland muwaafaqadeedu ha sii raagto, shacabka reer Jubbaland ha guulaysto, cadowga reer Jubbaland Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay wanaagga iyo sharafta reer Jubbaland ha tuso. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa iyaduna madasha ka hadashay Fardowse Axmed Faarax Dalal oo ka mid ahayd qabanqaabayayaashii madasha.
Hooyooyinkeena, gabdhaheena, dhammaan waa wada salaamayaa. Mar labaad waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkii muddada dheer aan soo wadnay inaan ka midho dhalino, annagoo in badan ku taamaynay shir loo dhan yahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed in loo qabto Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam. Muhiim ma aha inaan taageeradeena guryaha la fadhino haddaan nahay hooyooyinka iyo dhammaan odayaasha waxgaradka. Ma aha in lala fadhiyo guri, waa inaan ka dhiidhino oo ka miro dhalino. Intaa kabacdi, aad baa inii salaamayaa anigoo ka socdo tiimkii barnaamijkan soo abaabulay: Fardowse Axmed Faarax Dalal, Cabdirasaaq Faarax Dalal, Xiis Sayid Maxamed, Axmed Maxamuud Qorane. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaadna garab istaagtaan, waxqabad la muujin karana aa u muujisaan Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam.
Waxaana goobta ka marnayn ciyaar dhaqameed iyo qada sharaf maamuus leh. Si kastaba ha ahaadee, waxaa si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday munaasabadan lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Afkaadha Maxamed Axmed, Nairobi.